Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa booqday jiidda hore ee dagaalka kadib booqasho naadir ah uu uga baxay magaalada caasimadda ee Kiev. Muuqaal uu baahiyey xafiiska madaxweynaha ayaa la arkayay Zelensky oo gaadhay magaalooyinka koonfurta dhaca, taasoo ka muuqday burbur xooggan, wuxuuna kulan la qaatay maamulka gobolka, isagoo kala hadlay sidii dib loogu dhisi lahaa magaalada, islamarkaana loo soo celin lahaa adeegyadii biyaha iyo beeraha. Booqashada uu ku tegay koonfurta ayaa imanaysa maalin uun kadib markii laba qof ay ku dhinteen duqeymaha uu Ruushku ka wado koonfurta dalka Ukraine. Dhinaca kale, dagaal xooggan ayaa weli ka socda gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Guddoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay in dagaal uu ka socdo wadooyinka magaalada oo ciidamada Ruushku inta badan qabsadeen, iyo sidoo kale weeraro lagu qaaday magaalooyinka deriska la ah. Militariga Ukraine ayaa sheegay inuu Ruushku duqeynayo deegaanada dhaca koonfurta iyo weliba bariga ee gobolka Donetsk. Maamulka taageerada ka hela Ruushka ee ku sugan gobolka Donetsk ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay halkaa gantaale ku garaaceen. Ruushku wuxuu mar kale gantaale ku garaacay warshad saliidda sifaysa oo dhacda bartamaha koonfurta dalka Ukraine.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.